Guud ahaanba waxaa soo gabagaboobay howlgalkii maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee duulaanka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeeniya, waxaana dhammaantood laga soo qaqabtay hubkii iyaga oo bannaankana looga saaray xuduudka. Sidoo kalena intii gudaha soo gashay ayaa waxaa laga dhigay mid la qabtay iyo mid la dilay. Waana tan Dacawaaley oo shalay ciidankii inta dheheen waan idin casuumaynaa ay ku laayeen saraakiishii, oo xilligan amnigeeda ay xaqiijiyeen ciidamada xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska.
Oo jooga magaalada Dacwale iyo imaka oo dagaalkii lagu soo kala baxay, laakiin waa la soo fadhiyaa weli. Walaahi waa magaalada Dacwale.
Ciidanka Liyu Boolisku waxay si wanaagsan ula dhaqmeen shacabkii iyo xoolo dhaqatadii beesha Arab. Halkaanaana fariin uga dirayaa shacabka masaakiinta ah: wax waxyeelo ah yaan la gaarsiinin, laakiinse ragga qoryaha wata ee waddan xuduudale inta ka soo gudbay Hargeysa ka soo tegay oo halkaas laga soo hubeeyey oo ardaydii Aadan Sunne ah, meeshii lagu arko ha lagu dilo, hana laga qabto dhammaantood, yaana hal nina fiigin. Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe ayaa howlgalkaasi amray oo yidhi xataa waxaan ugu geli doonaa Hargeysa. Markaas ayay baroor afka ku furatay oo ay tiri: "Abiy Axmedow, naga soo gaar, Amxaare noo soo dir, Jaarsa noo keen, Canfar noo keen, kuma kalsoonin Liyu Booliska, wiilasha mataqaana xooga gaarka ah kuma kalsoonin, way qabiilaysan yihiin," u a a iyo Oromadii ay u barooran jirtay. Ilaa ku sheegi doontee, anigu hal qodob baan ku leeyahay, adeer. Dhulkan ismaamulka Soomaalida ayaa la dhahaa ama Somali Region. Maabka caalamiga ah iyo adduunyadana waxaa ugu qoran Ogaadeeniya. Waxaan anagu ku qornay ma ahan, waa maabka ugu diiwaangashan weeye Qaramada Midoobay. Xuduuddiisana waa la yaqaanaa. Haddaad xuduuddiisa hal qori la soo gashidna, ciidamada xooga gaarka ah shaqadaaday kaa gudanayaan. Dastuur buu dalku leeyahay, shuruuc buu leeyahay. Haddaad cabasho qabti u tag, laakiinse ciidan inta dhexdoodan marti qaadaya. Maalintii horena hogaankii nabadgelyada aad disheen la yidhi soo wareejiye, aad diideen oo raggii dilay aad Hargeysa geysay, ciidankii shalay amniga sugayana aad laysay oo argagixisinimo ku laysay, adeer, lagaagama harayo, waana lagugu daba tegay, waana lagaa daba tegaya. Hargeysa xataa haddaad gashid kuma badbaadaysid. Maantina xaalku waa seef. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin like gareeya. Waan isku soo dubaynaa xogihii guud ee deegaanka Dacawaaley ee degmada Yoocaale, ciidanka xooga gaarka ee Liyu Booliska oo argagixisadii deegaanka soo weerartay qaqabtay oo qeybna laayay, intii baxsatayna ku daba jiro, Hargeysana laga soo qaqaban doono. Waxaasoo dhan baynu gudul istaagi doonaa. Fogeeya dhammaantiin, aad waa mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Niman yahow, ma fiicna dulmigu iyo gardarrada, ma fiicna. Dhulkan Ogaadeen ayaa la dhahaa ama Somali State ama Somali Region, waa ismaamulka Soomaalida. Deegaankan xuduud buu leeyahay, dowlad baa ka jirto. In adoo dana shaqsi leh oo dhulballaarsi qabiilaysan wado intaad teknika soo qaadatid oo mataqaanaayay baabuur dhagadheerayaala ciidan ka soo buuxisid oo xuduudka soo gelisid, shacabkii laysid, ciidankii laysid, hadhow markii layska kaa dhiciyana cabaad afka ku dhufatid, wax la qaadan kara ma ahane. Ama marka hore adkaysi hore ha la yeesho, ama adkaysi afeef hore ha la yeesho, ama adkaysi dambe ha la yeesho. Hadalku waa intaas wey. Xogihii ugu dambeeyey iyo halka cabaadka u marayo baan idinla wadaagi doonaa. Qoladii Oramay u yeeratay, Oramadoodii bay u yeeratay. Muuqaalka qaybta dambena waxaan idinkula wadaagi doonaa gabar jawaab saxa siisay oo runta u sheegtay baan idinla wadaagi doonaa. Ila arka iyagoo leh: "Oromooy, noo imaada, Abiyow uu a." Adeer, dhulkan Soomaali baa leh, Soomaali baa ka taliso, u hoggaansan shuruucda. Intaasaa lagugu haystaa, wax kale laguguma haysto. Shacabkii aad qabiil ahaanka u layseen ciidankoodiibaa ilaalinayo, adigana ciidanku waa ciidankaagii, ee ciidankaaga ku kalsoonow. Laakiinse kumanaan askari baan keenayaa xuduudda Soomaalida, adeer, lagaa ogolaan mayo. Annaguba, adeer, waan degnaa dowlad deegaanka. Haddii dhibdhacana iyagaa xalliyo, odayaal iyo ismiyo cuqaal bay leeyahay, u hoggaansan. Laakiinse xoog iyo qabab, adeer, ma jirto, ma ay jirto. Ila arka cabaadka ka yeeraya. Yaad xaqiiqada dhabta ah markay sida ninkaasi sheegay maahna, waa sida gabadhan sheegayso, waa runta dhabta ah wey. Qabiilo badan oo Soomaaliyeed degan dowlad deegaanku Ogaadeen ma leh, ee magaca Ilaahay baa dee mataqaanaa ku maamuusay magacii Ogaadeen. Iyo haddaad aragtid, ma aha inaad ka xanaaqdid, ma aha inaad ka xanaaqdid. Magacan waa haybad. Dadkii mataqaanay badmareennadii iyo badmaaxyadii baa ugu magac daray dhulkan Soomaali Galbeed Ama Somali Region ama Somali State, Soomaaliduna waa ku wada degan tahay. Wax dhibana cidna kuma hayso, wax dhibana cidna kuma hayso. Ha ka xanaaqin. Markay waa kanaa gabar xogta oo dhan uga jawaabtay, ila arka. Guud ahaanba waxaa soo gabagaboobay howlgalkii maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee duulaanka ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeeniya, waxaana dhammaantood laga soo qaqabtay hubkii, iyaga oo bannaankana looga saaray xuduudka. Sidoo kalena intii gudaha soo gashay ayaa waxaa laga dhigay mid la qabtay iyo mid la dilay. Waana tan Dacawaaley oo shalay ciidankii inta dheheen waan idin casuumaynaa ay ku laayeen saraakiishii, oo xilligan amnigeeda ay xaqiijiyeen ciidamada xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska.